Maanta airportka ee Aadan Cadde International Airport macaawino inaan qaabilno, macaawino ka timid dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay, macaawinadaasoo loogu talagalay waxyaalaha loogu hortago cudurka COVID ee kala duwan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen Qatar macaawinaday nala soo gaareen. Waxaana sii filaynaa, insha Allahu tacaala, meeshooda inay ka sii wado oo maaragtay ay shacabka Soomaaliyeed ugu gurmadaan si maaragtay waafi ah. Waa dad walaalo ah, saaxiibo dhow ah. Marka waxaan uga mahad celinaynaa mar walba macaawinaday nala garab taagan yihiin iyo siday noogu soo gurmadaan. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waa idin wada salaamu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.